Asalaamu calaykum, soo dhawaad walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaa Shams Daqare. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Alxamdulilah, caafimaad qabaa, laakiin labadan beri waa iska yar caajisay. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee igu xiran, walaalihii hore iila joogay aad iyo aad ayagana u mahadsan yihiin, walaalaha gadaal iiga soo biiray dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada please, mar kale muuqaalada noo leegareeya insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo u baahan in laga wacyigeliyo gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aadna u anfici doonto. Waxaan idiin wadaa qiso gabar Soomaaliyeed oo wiilay sikadiisa ku baratay, inta guursatay kadib uur u yeelatay, cir iyo dhul ninkii meeluu qabta la waayay. Reeraha Soomaaliyeed ama familada Soomaaliyeed ee gabdhaha u joogaan ama qoysaska hooyooyinka iyo aabayaasha calashaan, markii gabadhooda laga soo doonto waa inay raadraac ku sameeyaan wiilka ay gabadhooda siinayaan, halka uu kasoo jeedo, reerkiisa, reer hadhow ma arkino wiilkii hadduu ama dhuunto ama isbedelo, yacni raadraac markaa idin leeyahay meel loogu hagaago wiilka gabadhooda guursanayo. Haddii kale sida gabadhan oo kale ayaa ku dhici doonto. Uur ayay leedahay, waxayna baafinaysaa ninkii uurka u yeelay, ciri dhul meeluu joogana ma taqaano. Haddaba qisada waxba idinkaga hordhici maayo, ila dhegaysta.
Inanku meelaha iyo qurbuhu ka yimid oo soo xagaa baxay, Maxamedow. Walaalay, qofka qisada iskalo iska raali noqo, waa soo koobaya. Maxamed baa idhii soo koob. Kabacdi Maxamedow biyihii baa ku daadiyey. Halkii baan haddii markaan ku daadiyey ayaa raali noqon ka idhiyey inankii biyaan usoo yara qaadoon ka yar maydhmaydhay uskagii. Adu wiilkii halgii baan maad aragtay igu yiri magacaa heblaaya la idhaahdaa, goosha kibirsaba la idhaahdaa, aniguna walaa waxaa la idhaahdaa Cumar Deeqsi wiilgeyga. Cumar Deeqsi baa la idhaahdaa wiilkaas magaciisa runtaa.
Waa gartay.
Magaciyo joogiisu Maxamed way isla egyihiin. Maxamedow, adigu wiilka halkiiba ku dhaqaaqay, telefoonadan kala reebanay, adigu waan sheekaysanay. Waxaan wada soconay muddo 25 cisho yaa jacayl saa'ida nagu dhacay labadayadiiba.
25 days, haye. Mise 25, haye.
Walaa 25 cisho Maxamedow jacayl saa'ida igu dhacay. Shaqadaanoo ku jira markaan soo baxayo isagaa isoo qaada, xaafadda i keena, qof furfuran buu haayo, hablaha ayagiyo dhammaan way iswada barteen. Maxamed anigu da ahaan uu iga yara weyn yahay.
Waa gartay.
Laakiin de adigu da-da adigu dhowr iyo afartan, 43 ba 42 saan u qiyaasayo, laakiin de waa qof dhisan oo jiimta qaada, jiimta nooca jiimta.
Waa imse baa tiri?
Waaba 42 xaajigu deegas.
Okay, haye, adka weye, waa gartay.
Walaal uu dhisay jirkiisana de qof Ilaahay haybad siiyo dhisanoo waxaan isku nahay walaala, anigu waan dadka iska gaagaaban baan ku jiraa maogta gobolada. De Ilaahayna qurux anigu igu dhameeyana yaroo baradhaa baan iska ahay yeelkee.
Alla Haye.
igu qaat. Indho waaweyn Maxamedow, egaskayga indhaha iskaga eegnahay runtii.
Haye, naagii naagii ninkii meel iska
Maxamed Waayo Maxamed, waxaan iskugu ekaan weyne walaala, aad baan iskaga helnaa ninkee. Adigu qof gaaban oo wiilkooda adu qof gaaban oo foolxun adduunka laga ku aragtay, naagaha gaagaaban oo qurxe. Kabacdi Maxamed aad waxaa dhacday wiilku waxaan isku afgaranay, waxaan isku oyno inuu i guursado. Maxamedow de aniguna farxad bay ii noqotay. Qof bal ka waran 25 cisho aad ka heshood biyo ku daadisadii lawa meesha waxaan matalanay Shaarif Qaan iyo Ashweeriya Ray moogta.
Waa gartay.
Aad waxaan isku afgaranay, wiilku wixii aan qabsaday 7 cisho kale. Waxaan ka noo ayaanta ayaantaasaan ka dhigayaa. Aabbahay baa la hadlay, aabbahay way isla hadleen, halkaasuu ku laysku afkartay inuu guursado wiilkii lay bixi. Isa saar buu arooska iyagu ahaa Maxamedow.
Wixii amar baa la israaciyey, waxba idin erinayay labadiina, waxba idin erinayay, haye.
Maxamedow bal adigu ka Walaa anigu xalwadan ku yaacayay.
Okay, isna tana muxuu ku saaray? Isna wax kale ku saaray. Okay.
Muqmada.
Kabacdi reer.
Asna muqmaduu kusoo cararay ee laygu soo diiqayo.
Okay, haye.
Haa, Maxamedow, aqalada godle.
Aroosyada wax u bandhiga laba qof oo intay soo fadhiistay aroos loo tumay ood og tahay halkay ku dambaynayaan ee meeshay ku socdaan iyo waxay qaban doonaan ka war. Ku soco.
Adkaat.
Ku soco.
Maxamed, waa romansi. Riyo badan baa 25-kaa cisho ee adigu 32-kaa cisho macal guurkeyga riyo badan oo dee telefoonka marka layskaga sheekeynayo kulley waad garanaysa. Cagaan daab kuu gelin lahaa, waa ku caddayn lahaa. Talabaad ragga dhaadheer naaqli inuu ku jiro ma moodi jirinba. Anuu kibrileeyanayo wax isla ragga dhaadheer waa yara yaa igu fogaan maayo, waa naga soo noqonaya haa. Maxamedo, waxaa dhacday aqaladii godlanaa baan karaysanay, xaajiyaal giban isku yaacnay. Waxay biyaa biira cabi kartaa kool kala diraya waxbaa kamaba caajisay Maxamed raaliyo iyo badh. Cagaha biyo halkii sheeqiiqdu waxay idhaahdaan inta badan de gabadh waxaa noqda horta adigu inkastoo fikro badan dumarkaa la sheekeysan jira, laakiin gabadho waxaa noqday raaliyaa bal jacayl yaroo 25 cisho waxaan maqli jiro calafku aqalku kusoo doontaa, calafkii baa baakayga igu soo hor doontaa. Aniga waan nasiib badanahay.
Waa gartay.
Maxamedow, waxaa dhacday wiilkii halkiiba ila joogay 3 bilood iyo 10 cisho. Maxamedow, koolalka kama daale, loo tiri baan xareeyay, Maxamed.
Haye, loo tagay haye, mafraad walaal ku sidataan saxiix inuu dhowaa waxaan iska hubsan jirtay.
Waa Ilaahay waa bix, Maxamed, oo waan kaa yaabay saxeexayg muxuu dhawaan waayey? Salaadan tukanaya, ilaah waxaa yar quruxda badan la joofa jaardo indhaha uga eg isii baan israadaaye.
Ilaahay bixintiisa kasako idinkaas soo nuuga.
Dadka hoosta jooga waad arkaysin inaan leef saarana kolka iga daaya, Maxamedow. Waaw, aduu waraaqada horaan ka saxeexo, suulkaan dhigay 10-ka faroodba. Maxamedow, 10-kii farood markaan dhigay xaajiga ku lacniyo.
Inaanu kaaga dhaaqiba.
Wallaahi waan raaci jiray.
Taasoo kale shoortiya garankaaga loo xidha oo iska hadhay, iska hadhay. Haye, ku soco.
Baa igu dhegayaa markaan galo oon qoslayo, Maxamedow. 3dii bilood way soo dhammaadeen, alxamdulilah. Anoo 2 bilood iyo waxoogaa yar ah ayuu tegay xaajigaygii. Waan sii nabadgeliyeeyey ilaa Addis Ababaan jacaylkii kala soo hadhay. Dhar badan iyo oo xidhxidhan jiro, dhar badanna waan kala hadhay, Maxamedow.
Waa gartay.
Maxamedow, xaajigu waddankuu ka tegay, aniguna waddankayga baan iska soo noqday. Wuxuu igu yidhi inuu shaqiya waxaa kuguma arki karo, gabadhay aqalkiina ii fadhi. Maxamedow, ma noqon qof kolley waan maqli jiro ragga dibadda jooga godad badan bay leeyihiin, moogta. Ma weydiin anigu inuu god leeyahay oo xaajiyada hore iga horeyso.
Waa gartay.
Maxamedow, waxaa dhacday aqalkaygii baan iskaga soo noqday. Wuxuu igu yiri, macan, maadaamaan fasax badan ku maqnaa, waxaa laga yaabaa bilaha ugu horeeya inaan fursad badan aanan calaashan aan kuu helin, ii dulqaado. Waayahay baan idhi, Maxamedow. Biilkaygii sidii buu iigu soo dirayey muddo adigu 4 bilooda. Maxamedow, ilaa ninkan reerku kusoo degay inan ay saaxiib yihiin buu kusoo degay. Usoo sheeko dhaafay. Rag baa yimid meeshan oo dee reerkayga iga soo doonay.
Waa gartay.
Ninka wadankan aan joogo umuu dhalan.
Waa kow, waa qodob koowaad.
Haa, intaasaa soo sheeka dhaafa, raali noqda.
Kabacdi Maxamedow, xaafadayda waan iska soo noqday, biilkaygii waa laysoo diray. Maxamedow, ninkii markuu muddo 3 bilooda biilkii soo dirayay ee uurkaygii 5 bilood gaadhay. Maxamedow, ma aragtay? Anu ma arkini.
Ishii aragtay burur. Haye.
Maxamedow, waan arkay. Facebook block baa ka saaranahay, Snap block, TikTok block, adduun oo dhan block.
Koolkaa dirtaa qaldanaa malaha dir. Haye.
Waa malaha Maxamedow, koolalka ay ka khaldanaayoo jaamacad baan ka soo bixin.
Koolashaad nafta kaga qadaa malinaya. Haye.
Maxamedow, daada iga soo yara iftilaacdee maad kharshifi. Maxamedow, ma arkin, aad ma aragtay?
Haye.
Meeluu maray ma garanayo.
Waa gartay.
Maxamedow, waxaa dhacday waan aamusay bishii koowaad. Waxaan malaha isiri, waxaan malaha waa indhahaaga, iska sug, telefoonkii baa malaha ka xumaaday, malaha tuug baa ka qaatay, bal iska sug.
Haye.
Waan gelayaa aftaxay adi. Maxamed, waxaa dhacday waan aamusay. Hooyaday baa yar xanuunsatay, hooyaday baan iska soo qaaday, Etoobiyaan keenay. Maxamedow, adigu muddo waan sugay 2 bilood oo dambe hadal ma soo socdo. Markaa waxaa jirta inanka saaxiibkiin uu aqalka ugu iman jiray de markii uu la joogay.
Haye.
Weel adeerkay baan de sheekada u sheegay. De odayaashu shalay ay isbarteen baa loo yeedhay. De wiilkii saaxiibkii wuxuu yidhi, anunka saaxiib baan nahay, maadaama saaxiib nahay, walaalkiiba weliba anigana saaxiib sii yihiin, saasuu magaalada dalxiis buu yimid.
Haye.
Saa darteed baanan usoo doonnay. Hooyadii aabihiina dibadday ku maqan yihiin. Wiilkuna waa 00.5. Maxaa way korka gooso, haddii kalena imikana lasoo wada shiidaya, la odhanaya kibley baa waxaa tiri.
Haye. May, inaga reeb, inaga reeb. Haye.
Maxamedow, talaa igu guracantay. Hadda 7 bilood baan ahaa.
Waa gartay.
Meel aan wax ka noqdo iyo meel aan wax ka sameeyo, weliba 0.5 ada iska noqdee. Maxamedow, xaas baaba dibadda u joogta.
Waa gartay.
Adigu waxaan sameynay si wiilkii kale dibadda ayo inankii la hadlo ku yidhi noo gabadhuu soo guursaday 7 biloodna weeyaan, de gabadh yaroo nolosha ay saas ku jirtana weeyaan. Maxamedow, dee walaal, joof iyo jooharadda militarigaaba kasii darnaa, maogti waa shan xidig luhaa.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Ninkii Maxamed ilaa walaal Maxamedow, dee shan xidiglihii inaan haysto Turkiya erishiyo meelo badan buu dagaal ka galay. Marka inaan militarigayga shan xidiglaha haysto iyo inaan Maxamedow 0.5 ka gab ka dhahoon ilmahaygan korsado, bal talaan kaa rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 0.5 waxaa ciddii jannada laga waayo. Haddiiba uu qofku diin islaama haysto, misena maanta ay ugxantiisi ninka caloosha gabadha ku jirto, bismillaahi raxmaan raxiim dhe, haddiibaba la heli karaba oo.